Hay-adda wadaniga SYS ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay munaasabad ay kusoo bandhigayaan cuntooyinka wadaniga iyo sharaab laga sameeyey noocyada kala duwan ee khudaarta dalka, taasi oo ay sameeyeen dhalinyaro shaqo abuuris loo sameeyey, kuwaasi oo loo furay meherado ganacsi oo sameeya cuntooyinka wadaniga ah. Inta badan marti sharaftii bandhigan cuntooyinka wadaniga ka hadlay waxay ka warrameen qiimaha cuntooyinkan u leeyihiin caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshadaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacii afka dhalinyarta SYS iyo marshuuca afka, muxuu ahaaye, marshuucan shaqaalaynta ama shaqa abuurka dhalinyarada ee SYS, waxaan jecelahay inaan warbixin inaga siiyo, muxuu ahaaye, marshuucan shaqaalaynta da'yarta ama shaqa abuurka u sameeyo. Marshuucani wuxuu bilaabmay 2016-kii buu bilaabmay, January ayuu soo bilaabmay si toosa. Markaa pilot buu ahaa oo tijaab buu ahaa. Waxaanu dhammaanayay bishan aynu ku jirno dabayaaqadeeda. Insha Allah waxaan rajeynaya in la sii kordhiyo uu sii socdo. Intaa marka nimaadno, marshuucani 90% uu dhaqan galay oo sidii loogu talagalay ayuu u dhaqan galay. Marshuucan laba ujeeddo waaweyn buu lahaa. Markaa ujeeddada koowaad waxay ahayd sidii shaqa abuur loogu sameeyo dhallinyartan da'yarta ah ee ka baxday jaamacadaha iyo TVET-yada, meelahan kale wax lagu bartay, xirfadaha lagu barto, iyo muxuu ahaa, iskuullada sare ka soo baxday. Dabeetana si loo yareeyo rate-ka, muxuu ahaa, ama tahriibka oo hoos loo dhigo, oo tahriibkii hoos loo dhigo. Waynu ogno magaaladeena Burco waa meelaha ugu tahriibka badan. In shaqa abuurka marka la sameeyo tahriibkaasna hoos dhaco. Ujeeddada koowaad taasay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd in la sameeyo waxyaabahan local productska ah ee dalkeena ka soo gala, hadday hadhuurkii tahay, hadday galladii tahay, hadday sharaabkii tahay, hadday yaanyadii tahay, haddii wixii la halmaalayay, kuwaana in suuq loo sameeyo. Oo dhibaatada haysata beeraleydeeni waxa weeyaan marka ay beeraan productgoodii ayaanay suuq u helayn, dabeedna suuq bay ku soo dhacayaan oo WFP ama wax kala taalo, dabeedna ma helayaan.
Laba waxaa aada u muhiim uu inoo soo bandhigay. Kow, inuu dalagii dalkeenna inoo soo bandhigay ayadoo laga faa'iidaysanayo. Labo, inuu focal pointiga saaray dhallinyarada oo ah iminka halka aynu ugu nugushahay shaqala'aanta. Waxaan ka warhaynaa sanad kasta waxaa naga dhinta badaha dhallinyaro aan tirokoob lahayn.
Food, conventional foods waxay leedahay cuntooyinka la process gareeyo ama warshad samayso ama aan organic ahayn. Organic waxa ciidda ka soo baxa inta la beero ama farmersku ay beeraan. Cuntooyinka nimanka qoladan halka inoo soo bandhigeen waxay u eg tahay cuntooyin organic ah oo la beero oo natural ah. Kuwa la beeray marka nutrition wise la eegayo waa safer waana good.
Anaga shaqaale ahaan, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha shaqaalaha gobolka Togdheer, gaar ahaan hudeelada, kor bay noo qaaday hawshan. Waxaanayna bartay inaanu miishasha isku samayn karno oo raashinka wadanigaa ka samayn karno, kuwaasoo imikaanu howlgalkooda ku jirno aanu ka samayn karno buskud oo aanu carruurta la siiyo, aanu ka samayn karno raashin aan milix iyo sonkor midna lahayn oo dadka xanuunsanaya Ilaahay ka dulqaadee aan ugu talagalnay taasna.
Mashruucan oo soo socday muddo hal sana ah waxaa maalgeliyey hay-adda ISF, waxaana hirgeliyey hay-adda wadaniga SYS. Intii uu mashruucani socdayna waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro aada u fara badan oo ka helay shaqo abuuris. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.